Ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay inoo tahay kulligeen inaan halkan isugu nimaadno, innagoo matelaynaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii taariikh ahaan iyo waxa la soo qabtay iyo waxa la qaban doonaba waa laga sheekeeyey. Waxaa aada iyo aad aynu u maqlaa waxyaalaha dadku marka aad galbeed iyo bariba u socoto, waxyaalaha dadku ku galo ama ay dareemaan inaanay had iyo jeer isku xidhnayn waxaa ka mid ah magaca NGO-ga iyo dowladnimada. Waxaa jirta dad badan oo dadka wax u qabanaya oo si milgo iyo maamuus leh wax ugu qabanaya, oo ay ka mid tahay hay-addan NGO-gan Barwaaqo oo kale. Waxaa jira kuwo si khaldan oo maamuuskii iyo milgihii luminaya dadku ku aamini lahaa, iyaga oo ku shaqaysanaya NGO-yo uga faa'iidaysta dana gaara. Dabadeedna dadku waxay ka aamin baxeen mararka qaarkood kelmadda NGO-ga. Aad iyo aad waliba waxay ugu badan tahay xagga bariga ayay aada ugu badan tahay. Waxaa dad baa intay deegaama yimaadaan waxay ku yidhaahdaan, "Waxaanu idiin qabanaynaa wax," ha ugu badnaadeen biyaha. Dabadeedna qofkii lahaa "Waxbaanu idiin qabanaynaa" kama dhammaado meeshii uu wax ka qabanayey, caa'iladiisii iyo reerkiisii iyo dana gaara iyo beero gaara iyo ayuu uga faa'iidaystay. Taasi waxay keentay in dadku ay ka qaadaan cuqdad waxyaala dad fiicani qabanayaan. Sababta aad hadalkeedii hadda ka garanaysay Shukri iyo Khatraba in dhib badan laga soo arkay dadka mar allaale marka lays yidhahdo waxa la qabto in dad badani ay resistance samaynayaan. Resistancekaa dadku samaynaya calaamado ayay meelo qaarkood ka arkeen ama ay ku dareemeen. Waxaa dhacda wax kasta oo dawladdu keento ama xukuumaddu keento in loo aqoonsado shaksi, which is wrong. Waxaa jira raashimo badan baa la qaybinayaa, dad baa lacag la siinayaa, wasaaradda qorshayntaay hoos timaadaa, wasaarad kaley hoos timaadaa, ummad baa lagu taageerayaa, waa la personalize garaynaya. Xukuumad baa qorshaysay, warsihii qorshayn bay soo martay, line ministry bay soo martay, dowlad baa ka soo shaqaysay. Waxaa laga yaabaa NGO-gii implement garaynayay inuu personalize gareeyo. Doorashadii hadda ayay soo martay dadka iyadoo practical ah. Qof wax la siiyaa ma jiro ee waxaa jira qof shaqeeya. Ka gees ka gees ummadda reer Somaliland, from Geesdiir ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceelaayo, waxaan u sheegaynaa waxa ummaddu leedahay ee dowladdu qabanayso inay yihiin wax ka dhexa, laakiin shaksi Somalilandani wuu ka shaqayn karaa, wuu wadi karaa, wuu implement garayn karaa. Macnaheeduna maaha in qofkaasi leeyahay, maaha macnaheedu. Qaran ahaan waa tallaabo aynu hore u qaadnay, maadaama arrin laga runtii lagu faani karo weeye inaynu nidhaahno maanta waxaynu la tartamaynaa Geeska Afrika. Waa run, anigu waxaan u malaynayaa kollay intaan shaqooyin badani nama dhex marin, laakiin Khadra ilaa iyo kollay dhowr iyo sagaashankii, 93-kii, 94-kii waan ku garanayaa iyadoo shaqaynaysa.
Marka dalka waxaynu uga baahan nahay inaynu garanno, inaynu dadka u shaqayno. Qofka ummadda waxeeda ku shaqaynayana, Saleebaan ahaan maanta wasiir baan ahay, wasiirka wasaaradda warfaafintaan ahay, qalab badan iyo hanti badan iyo dhul badan iyo meelo badan baan ka mas-uulahay. Macnaheedu maaha in waxaa Saleebaan leeyahay oo wax ummadda reer Somaliland leedahay. Qofka NGO-ga ka shaqaynayaa waa qof hawshaa maalinlahaa fulinaya, laakiin waxa dadka iyo ummadda iyo maamulka ummadda reer Somaliland baa leh. Inaynu sidaa u kala fahanno ayuunbaa mudan. Goobo badan iyo meelo badan baanu hadda ku aragnay oo nala kula campaign gareeyey. Meelo badan iyo goobo badan baanu ku aragnay in xaqii ummaddu lahayd iyo dadka ummaddu wixii ay xaqa u lahayd ee dowladdu u soo gudbisay in la personalise gareeyey oo shaksi sheegtay oo bulshadii nagu tidhi hebeloo waxaana siiya ayaa nagu yidhi haddaydin waxaa yeelin hantida ina Gaafaadhi soo martay ee uu isagu qorsheeyey NGO-ga fulinayey yaa dadka amraya oo wuxuu ku odhanayaa amarkayga qaata oo sidaa yeela, haddii kale xoogaagaan idinka jaraya. Waa arrimo aynu u baahannahay dadka inaynu fahansiino runtii, xukuumad ahaanna aynu si dhow ula soconno, si dhow. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ujeeddadeeda ina gaadhsiiyo. Waxaynu joognaa meel aada u qurux badan. Anigu runtii nature-ka waan jeclahay oo geel jiraan ahaan jiray. Geel jire ina Gaafaadhi isagu weligii geel ma raacin. Laakiin anigu geel baan muddo intii aan yaraa iyo intaan iskuulka marka aan ka noqdoba geelun baan raacay. Waxbaa ka jira dhulka aan ku raaci jiray ma dhir badna, laakiin wuu caws badan yahay, wuu caws badan yahay. Aad iyo aad baan nature-ka u jeclahay, waana ku ammaanayaa qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah oo tallaabo ku darsaday arrintan. Waxayna meeshani tahay meel historic ah sida dadku u sheegay oo muddo fara badan, muddo fara badan ay dadku u soo isticmaalayeen meelo qofku self refreshment uu ku qaato ama marka uu u baahdo inuu bedelo hawada uu imaan jiray muddadii 60-ka sannadood ugu dambeysay. Dad badan baa sheekadooda wixii 60-ka ka weyn ama wixii 65-ka ka weyn haddaad la sheekaysato ee reer Hargeysa ahaa, Geed Deeble waa ku soo celcelinaya, way ku soo celcelinayaan inuu tegey, inuu aroos ku soo qabteen, inuu sheeko, inuu iskuulkii, inuu wax badan buu ugu soo celcelinaya. Beertaa hadda baan u malaynayaa Shukri lagu wareejiyey wasaaradda xanaanada xoolaha lahaan jirtay. Wasaaradda xanaanada waxaa loogu talagalay meel naaxina bay ahayd. Maraan wasiirka xanaanada xoolaha ahaa 2000-kii, 2000, waxaan ku wareejiyey mar laysku qabqabtay. Waxaa markaa runtii dadku inay dad deegaanku fiican yihiin way ii yimaadeenoo waxay igu yidhaahdeen beertii waa tan, haddii aadan adigu gacanta ku qaban waxay ku dhacaysaa si khaldan baa loo isticmaalaya. Marka dadka deegaanku sharaf bay leeyihiin. Markaa waxaan ku wareejiyey oo hayey nin caaqil oo la odhan jiray Xaashi, inuu dhintay baan u malaynayaa, waa garanayaan baan u malaynayaa dadka deegaanku. Ayaan ku idhi inta dawladdu ugu imaanayso. Markaa dawladduna ma awood badnayn, warbarinta dawlad ahaan aanu is urursanayno noo sii hay. Waa 20 sannadood ka hor wakti laga joogo hadda baan u malaynaya, 20 years ago. Miisaaniyadda waddankuna markaa 17 milyan bay ahayd aanu ku shaqaynaa. Maantana waa 400 oo milyan ayay ku sii dhowdahay saacataasuu maamulaa. Annaguna markaa 17 milyan bay ka yarayd the whole country sida uu dhan yahay. Waayo badan iyo wakti badan baanu soo joognay, waddankuna horu u socdaa.
Inaynu aaminno un baa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.